Maalintii saddexaad baarlamaankii dalka waxaa ka socda feer, firimbi iyo sidoo kale faralaab. Xildhibaanadii mucaaradka Soomaaliya iyo askartii baarlamaanka ayaa luqunta iskula jira. Aadan Madoobe intuu madaxa isu geliyey ayuu dalka dibaddiisa ka aaday. Hoolkii baarlamaanka dalka maanta oo ah maalintii shanaad waa sidan xaaladiisu, waxayna Villa Soomaaliya doonaysaa inay awood ku meel mariso shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeel gaarka ah. Ha yeeshee mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta soo diray guutadii saddexaad oo ka hortegaysa arrintan, ama waxay ku tilmaameen guuta saddexaad oo ay u diyaariyeen inay fashiliyaan, sidoo kalena ay ka hortagaan arrinta ka socota baarlamaanka dalka ee wax kabeddelka loogu samaynayo cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka. Hoolka baarlamaanka xaaladiisu waa sidan.
Waa ujeedaa meesha wax lagu duubayo. Maanta xildhibaanadii biiray waxa meesha ka socda waad aragtaan. Askartii baa hortaagan xildhibaanadii, buuqaasaa dhacay, markhaati baanu ka nahay.
Waxaan ismaqalsiinayma waraa meesha ma soconayso cidkaa iyo
Adigaa wadadee
Ha maya, si waqdaasa adigu hadlaysa waqdan anaga walaalo adaa qayladu wato meelaad dagaal.
Meeshaasaa laga rabaa. Waa ujeedaan, waa ujeedaan waxa dhacaya, waxa dhacaya waa ujeedaan, waxa dhacaya waa ujeedaan, waxa dhacaya waa ujeedaan, waa aragtaan.
Waxa sidaa loo kala tuurayo waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya iyo sidoo kale musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu xubin ka yahay sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Booliiskii Soomaaliyeed ayaa gacan ula tegey inuu masraxa tago ayaana loo diidan yahay. Sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka intii yarayd intii la ganaaxa marka laga soo tago ayaa maanta iyaguna waxay ka cabanayaan in inta badan feer iyo sidoo kale jilib lagu xaday, sidoo kalena ay qorshayaal waaweyn booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha baarlamaanka ay halkaasi ka wadaan. Guddoonkii baarlamaanka ayaa soo galay, laakiin firimbi ayaa isqabsaday iyo qaylo iyo down iyo lama keeni karo halkan, dastuur wax kabedelna laguma samayn karo. Xaaladdu sida aad arkayseen weeyaan. Sidee baad u aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaankii kasoo horjeestaba oo uu jarayo waaran iyo sidoo kale in laga mamnuuco fadhiyada baarlamaanka? Sidoo kale arrintan haddii ay sidaa kusii socoto xaggee bay ku dambayn kartaa? Baarlamaankii dalka ma qof gaara ayaa iskale mase baarlamaanku waxa uu ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, maadaama xildhibaanadani ay matelaan inta badan deegaanada maamulka Jubbaland iyo Puntland? Lafta Gareen, Deni iyo Axmed Madoobe waxay u yeerteen xildhibaanadoodii, iyagoo si toosa u sheegay haddii waajibaadkooda inay guteen loo diiday inay deegaanadooda ku laaban doonaan, Muqdishona ay u aqoonsan doonaan dhul uu hal beele iska leedahay oo ay ula jeedaan beesha Hawiye. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, mana sahlano, gacan ayaa la iskula tegey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa xogtan. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saara, ka mid noqdo saaxiibada inugu xiran. Aan ku bilowno. Maanta waa maalintii saddexaad ee baarlamaankii dalka buuq iyo sawaxan oo ka taagan yahay. Xitaa intaas keliya ma ah, feer iyo jilib iyo haranti ayaa la iskula tegey. Xaaladdu ma sahlano. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taagan sida aad u jeedaan. Booliiska ayay luqunta iskula jiraan, waxayna qarka u saaran yihiin booliisku oo ay gacanta ka soo celinayaan wejiga xildhibaanada agtiisa. Dharbaaxsho ayay waa u ladaabinayaan waana ka soo celinayaan, taasoo ka dhigan inay ciidamadani amran yihiin. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday inay gudaha u gasho, laakiin xildhibaanadii ayaa soo tabinaya. Warbaahinta waxaa lagu wargeliyey inay bannaanka ka joogaan hoolka baarlamaanka, laakiin waa isaga soo tegeen iyaguna oo waa ka soo yaaceen markii loo diiday inay halkaasi ka bilaabaan tebinta waxyaabaha rabshadaha ah ee halkaasi ka socda. Marka la eego hoolka baarlamaanka maanta si guud sidaan ayuu ahaa. Aadan Madoobe waa uu maqan yahay oo banaanka ama dalka dibaddiisa ayuu jiraa, laakiin kursigiisa waxaa bedelay guddoomiye Abshirow oo halkaasi fadhiya. Dhaqdhaqaaq ayaa socda. Ciidamada mucaaradka ayaa iyaguna waxay doonayaan inay gudaha u galaan hoolka baarlamaanka, laakiin jadboontiga Sahal ayay soo dhaafi waayeen ama sayidka halkaa oo marka la eego ay xildhibaanadii mucaaradka, gaar ahaan garabka Sheekh Shariif, ay soo dhaafi waayeen oo lagu celiyey. Iyaguna sidoo kale warbaahinta ayay la hadleen, waxayna sheegeen in gudaha baarlamaanka xaaladda ka taagan aysan sahlanayn. Sidoo kale muuqaalkan waxaa isugu gacan qaadi gaaray xildhibaan ama wasiir Xasan Eela iyo sidoo kale xildhibaan kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Labadoodaba waxay isku hayaan arrinta la xiriirta wax kabeddelka dastuurka. Waxa aad halkan ku wadaan ma soconayaan, guutadan haddii aad waxaysaan oo aad celisaan xitaa guuto kale ayaan soo diraynaa, ayay taagan yihiin xildhibaanadii kale ee mucaaradka Soomaaliya.
Ilaa iyo 50 xildhibaan ku dhowaad ayaa laga ganaaxay baarlamaanka oo laga saaray. Haddana weli ma dhammaanayaan xildhibaanada mucaaradka, oo weli waxay sii wataan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale waxa ay markaasi ku doonayaan inay ku hor istaagaan waxa socda oo baarlamaanka dalka la doonayo in la marsiiyo. Laba ayaa halkan isugu darantay: in dastuurka dalka iyadoo aan heshiis lagu hayn afartii cutub ee hore la meel marsiiyey, haddana ay xildhibaanadu ay ka hortegayaan arrintan, iyo sidoo kale waxaa iskugu sii tagtay in uu waktiga dhammaaday baarlamaanka ama kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka waktigiisi waa uu dhammaaday. Waxaa la rabay guddoonka baarlamaanka inuu soo xiro, oo haddii wax la keenayo baarlamaanka kalfadhiga saddexaad waa sideedaad la keeno, sidoo kalena markaasi laga doodo. Laakiin xaaladdu ma sahlano, faraha ayay ka baxday, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa muuqda, sidoo kalena mucaaradka iyo dowladdu waa isu buratumanayaan, mana sahlana xaaladdu sida aad arkaysaanba. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, like inoo saaro, sii share garay. Sidee u aragtaa waxa ka socda baarlamaanka dalka? Aadan Madoobe muku saxan yahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xaggee buu dalka u wadaa? Ma Maxamed Siyaad Barre ayuu isku maleeyaa? Aragtidaada inala wadaag. Tani waa arrin fariin u ah mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayay. Aragtidaada bal qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, like inoo saaro, sii share garay, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Ayaa mashruucii ugu weynaaya Buulo Barde mid baa qaatay, kii Beledweynena mid baa qaatay. Waana laba nin oo institutionka ka mid ah, oo midna military yahay, midna boliis yahay. Militariga federaalka Soomaaliya ayuu corneyl, full corneyl ka mida waa. Waxaan la wadaagay hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan Bangiga Adduunka, World Bankigaan la wadaagay arrinkani muxuu yahay. Waxaa intaas sii dheer, ninka generaalka ah ee mashruucan qaatay wuxuu kan dadeed u yahay xilligan kala guurka ah inuu hoggaanka stateka ugu sarreeya ka mid noqdo, oo ama ku-xigeen noqdo ama first noqdo, madaxweyne noqdo, ayuu kan dadeedu yahay oo orod ugu jiraa. Lacagta halkaa marka la rabo inay gasho adeeg bulsho oo development ah, horumarin ah, waxaa halkaa ka cad inaysan adeeg bulsho aadine jeeb qofeed ay ku dhacayso. Annagoo taa ka duulayna, Bangiga Adduunka ayaan la hadalnaa, tan iyo tan iyo tan iyo tan qaynuunka sharciga Qaramada Midoobena waa ka hor imaanaysaa, adeega bulshadana waa ka hor imaanaysaa. World Banki asaa go'aan gaaray, warqad qoraalow u soo diray oo mashruucii ku joojinayo. Saasay ku timid horta arrintu. Waxaan rabaa oo kale inaan ka leergareeyo, aniga hadda xil kama hayo gobolkan, shalay madax baan ka soo ahaa, mashruucaana anaa dalbay, dadkii dalbayaan ka mid ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaan dalbay, laakiin markay noo yimaadeen waan la fadhiisanay. Sababo badan oo fududaynaya in mashruucaasu soo degdego ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan xasuustaa markii surveyga la sameynayay, howlgalan waxaan uga jiray degmadaas bariga Hiiraan, Soona Maxaas, Matabaanan ka tagnay, area Matabaan iyo Maxaas u dhexaysa ayaan howlgal u joognay. Waxaa ila soo xiriiray wasiirka howlaha guud iyo wasiirka tolowkee ahaa, wasiirka biyaha, maclintii biyaha in ahaan baan jeclaha, oo survey samaynaya ayaa yidhi waxaan u baahanahay security. Anaa markaa xafiiska fadhiyay. Yacni waxay noqotay siyaabo badan inaan sacrifice u samayno dadkan. Shalana sacrificea nafteenaan baxar u dhigayno, maantana inaan baxar u dhigaan diyaar u ahay, mana ka kaftamo wax ayaga horumar u ah oo adeeg bulsho ah oo xabad sharootaha halkaa la saara allabaha ka dhige, xabad sharoota ah qof walaxuu ka qaday karo oo reer Hiiraana weligeyna kama hor iman, haddana kama hor iman doono. Waa laygu been abuurayaa, waana marin habaabin bulsho. Cali Jeytaa isbaara u taallaa, waa been, been weeye, waa been. Aniga isbaara iima taal, xaashaa lilaahi, nin odayahaanahay.
Nin madaxda dalka ka mid ahaan ahaa, hadda lafteedaan nahay madaxda dalka ka midna, shalana ka soo midaan ahay, haddii Alla idmana ka mid baan noqon doonaa. Waxa laakiin laygala dagaalamaya waa aqaanaa, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Maalinta Walbangey anugu aan wada hadalnay 3 bil miya mise 4 bil waa laga joogaa. Maxaa hadda qaylada keenay? 100 saacadood gudahood, 100 saacadood ka hor baan u malaynayaa, ayaan soo dhigay warqad inaan musharax u ahay, haddii calaf ii galo stateka inaan rabo inaan u ordo madaxdiisa sare, madaxweyne inaan raadsado ayaan soo dhigay. Se waxaanaa bilowday iyo khayle iyo orod iyo dagaal. Waxaa horta laysku dabaqayo waa arrinkaa aan islahayn. War anigu isbaaraystana maahe, mana noqon doono, da'deedna ma joogo. Waa wax aniga credit-kayga lagu garaafaynayo, waan fahmi karaa. Dadka reer Hiiraan ama Soomaaliyeedna saas iyo beesha caalamkuba saas inay u fahmaanaan rabaa. Haddii qofku wax dhibsado, waxa ugu macquulsan uu sameeyaa maxay? Waa inuu dacwoodo, soo ma? Dacwad weeye. War anugu markaan arkay qaladaadka jira iyo sadbursiinada jirta iyo ku tagrifalka, ciddii fanka bixinaysaan su'aal weydiiyey, su'aashiina way ka garaabeen. Taasi waxay caddaynaysaa isbaaro iyo in la yidhaha war waxaanu maxay yihiin, laba macnay kala leedahay. Saas in loo fahmaan rabaa. Hadda labadii mashruuc ee kale ee ka socota gobolkan warqad baa laga qoray. Yaa warqadda qoray? Institutionkaa qoray, maamulkaanaa qoray. Ciddii ku soo amartana waa garanaynaa. Maayarka magaalada Beledweynaha qoray. Yah, cidda ku soo amartayna waan garanayaa. Haddii loo baahdana waa sheegaynaa, haddii loo baahdana waa caddaynayaa. Waxa loo qorana waa borofakaarayn, in la borofakaareeyo wey, in wax la borofakaareeyo. Aniga waxaan leeyahay horta mashaariicda hala fasaxo. Labadaa mashruuc bangiga adduunkuna ma haysto, cid kaloo haysataana ma jirto. Bangi waxaan u malaynayaa labada mashruuc midna nin reer Beledweynaah ayaa kambanikiisaha ku guulaystay, midna kambani qayb ka mida Hurmuud, maxaa la yidhahdaa, Buruud miyaa la yidhahdaa, ayaa ku guulaystay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad shacab oo ganacsato ah, meel farta laga geliyo ma leh. Laakiin haddii generaal kandadeed u ah president inuu u ordo, hadduu mashaariicdii qaato, dee dadka reer Hiiraan ma laga waayo qof wax garanaya, ama dadka kaloo Soomaaliyeed qof wax garanaya oo mashruuc qaadan kara miyaa laga waayo? War arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Maamulkii waxaa saxiixay ee aqbalay baa haddana ay dhahaya aqwaanu isbaariistaa tahay. Bal mushkiladan daya. Arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo nasiib darro ah, war challenge waa la isku sameeyaa oo siyaasadda xoogaa waa la isku riixriixaa, laakiin wax runta xoogaa u dhow baa la sheegaa, wax xoogaa runta u dhow baa la sheegaahe. Yacni siyaabaha qaarkood waa ceeb, ceeb weeye. Wuxuu waa dhammaanayaan, beritaa la kaftamayaa, asxaab baa la ahaa, waa la wada shaah cabayaaye, ceebaalka la yska dhaafo iyo calool qudista waa ceebe. Waxaasu iima qalmaane, sidaana wax Ilaahay ii qoro kuma waayaye. Waxaan rabaa kaftan yar inaan ku daro marka, oon yar kaftamo. Dowladnimada waxaa la yidhahda dowladnimo waa laba nooc. Dowladdu markay sharciyad haysato oy dariiqay maraysaa oo dariiq saxaya, waa marteel, marteel qofka madaxa looga dhufto wey. Sharciga weeye. Waxa marteelkaahu waa sharciga, qaynuunka weeye. Markay qardajeex maraysana waa ukun labada gacnood aad ku hayso.
Qof labada gacnood ukuma ku hayaana ma fiirtamo. Dowladnimada saas in loo fahmo ayaan rabaa. Kaftan kale haddaan ku sii daro, war maamul go'aan buu gaaraa ee ma mudaharaado. Shalay mudaharaad baa ii muuqda xoogaa. War waa ceeb, saa maaha dowladnimadu. Dowladnimadu saa maaha in inta maamulku go'aan gaaro biyaan ama shir jaraa'id afhayeenka gobolku akriyo iyo in gobernatooruhu hadlo. Waa un labada ila fiiri. Waxaa la yidhaahdaa gobornarku waa gacanta midig ee madaxweynaha gobolka taallaa la yidhahdaa. Gacanta midig ee madaxweynaha ee gobolka taallaa la yidhahdaa. Saddexda qof ee calanka xiran karta ayuu ka mid yahay. Qaar aanaan garanaynba meelay maamulka ka soo galeen iyo gobernatorihii inay isku si u hadlaan oy meel ka wada hadlaan, de qof mas-uula labadooda lama yaqaanba. Ya war dowladnimadu waa stable, waa wax socda, waa wax la garanayo, waa bir xadiida weeye. Ee ma aha mudaharaad, ma aha maamul ma cawdo, waa laga soo cawdaa. War ceebay idinku tahay, isi saxaan leeyahay iyaga. Waxaas waa ceebe, xoogaa naf isgeliye. Waxaan maqlayay maama annagaa ka mas-uulo, annagaa ka mas-uulo maama amnigiisaan sugnaa. Waad fiicnaan lahaydeen haddaa amni sugaysaan, waa fiicantihiin, laakiin dadka amnigooda sugaysaan anigu ka mid maahiye. Aniga amnigeyga Ilaahay baa haya, laakiin hadda anaa idin tala dhaamee, adinku tala ma haysaane. Dadkaa shacabkaa ee moobeelada habeenkii laga xoogayo ee tooriyada la wada darayo amnigooda suga. Anugu kayga haddaan ejelay qaban anaa ku filane. Qoladaas saaxiibadeena sidaasaan leeyahay. Wiilka hadda gobernatoore adeerkiisaan ahay, muddo wada shaqaynaynayoo anoo meesha xafiiska madax ka ah dadkii aan wada shaqaynaynuu ka mid ahaa. Haddana inaan la shaqeeyo dad diyaar baaban u ahaa, waana u ahay weli, waana la shaqaynayay. In hore loo socdana waa wax aada u fiican oo laga gudbo waxyaabaha qaarkood. Marka hadda shalay dhawaaqaasu ka soo yeerayo 48 saac ka badan ismaynaan moogeyn. Habeen saddexaad halkaan waxaan isugu nimid, meeshaan iskuulkaan isugu nimid, oo cabbaar isla joognay oo ku sheekaysanay. Hadduu cabasho qabo xitaa oo barashar jiro, barasharka waa ka deji lahaayeen uu ii sheegay ahay. Waxaa jira dagaalkii labaada adduunka ayaa markii naasiyiintii ninka la yidhaha Hitler oo Yurubtan Skandinaviyankan markuu ku duulayay ayaa boqorkii ka teli jiray waddankan hadda Sweden la yidhaahdo ayaa wuxuu ogaaday inuu ku soo jehaysan yahay Hitler. Hitlerna dee nin kaftama ma ahayn. Wuxuu yidhi marka warad buu diray uu leeyahay, Hitlerow, gobernatooraha aada noo soo magacaabayso kalarka qasriga uu degayo, kalarka uu jecel yahay si aan u sii marino rinjiga, falaawarka ubaxyada uu jecel yahayna aan macnaha ugu sharaacno, ee noo soo sheeg falaawarka uu jecel yahay iyo kalarka uu jecel yahay. Qof walba soo doona ha u fasirto. Taa waxaan rabaa halkaa inaan u dhaafo. Qoladan kale ee saaxiibaday ahee nimankan shalay mudaharaadayay la soo hadashana, maxay ahayd heestii fanaankii reer Kenya, boole boole maasiyenda haraka haraka ayni baraka, yah haraka haraka ayni baraka. Taana intaasaan uga gudbayaa, ayadana sidii la doonaha loo fasirto. Aad iyo aad aad umahadsantihin.